Guddiga doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta sheegay inay meel wanaagsan marayso qabashada arjiyada xubnaha u sharaxan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Xuseen oo ah afhayeenka guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay inay hayaan saddex musharax, kuwaas oo ay u gudbiyeen guddiga qaybta u qaabilsan hubinta musharaxani in uu soo buuxiyey shuruudihii lagu xiray.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waan salaamay dhammaan xubnaha ka soo qayb galay war-saxaafadeedkan. Waxaan filayaa in aad qabaar naga sugayseen oon qabaarna iniga hayno arrinta ku saabsan doorashada madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan hadda inii soo gudbinaynaa in saddex musharax ay soo gudbisteen araajidoodii iyo macluumaadkii looga baahnaa. Guddiga qabanqaabada doorashada ayaa falanqeynaya araajadii lasoo gudbiyey, eegi doonaa in shakhsi walba oo soo gudbistay applicationkiisa uu buuxiyey shuruudihii laga doonayay in uu musharaxu buuxiyo. Marka guddiga uu hubsado dhammaan in macluumaadkii la buuxiyey, waxaan si toos ah usoo gudbin doonaa musharaxiinta rasmiga ah ee u tartami doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaan horey iniigu sheegnay oon u shaacinay, wakhtiga doorashadu waxaa weeyaan sidii hore loo shaaciyey oo ahayd 15-ka bishan Agosto. Arji qabashadu waxay ku eg tahay 12-ka galabnimo, taariikhdu markay ku beegan tahay 12-ka bishan Agosto. Insha Allah wixii soo gudboonaado kale waan inala soo socodsiin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
15-ka bishan ayay ahayd guddigan markay shaaciyeen inay dhacayso doorashada Jubbaland, waxaana xilligan laga dareemayaa magaalada Kismaayo qabanqaabada doorashada Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah haweenka Jubbaland, gaar ahaan ergadii ka imaatay gobolka Gedo ee wax ka ansixisay dastuurka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo haweenkani kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa kulamada inta badan maanta ay qaateen waxaa lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa nabadgelyada, islamarkaana la iskugu soo dhoweyn lahaa dadka. Qaar ka mid ah haweenkii ka imaaday gobolka Gedo islamarkaana ergada ahaa ee wax ka ansixiyey dastuurka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen qaabka maanta madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaabilay.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo. Waxaan maanta la kulanay ama la qadaynay madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana la kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo si wada jir ah, si sinaan iyo cadaalad leh. Dee waadna arkaysaan, waa annaga maanta madaxtooyada ka wada qadaynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana soo dhaweynaa.
Raxiim. Anigu waxaan ahay ergadii ka imaaday gobolka Gedo. Waxaa la yidhahaa Xaybe Ismaaciil Cabdille. Qaas ahaan waxaan ahay degmada Beled Xaawo, afhayeenka ururka Barwaaqo. Maanta waad arkaysaan, wax il arkaysaa le ilaalo ka dhan. Maanta waxaad arkaysaan inaan joogno gurigii madaxweynaha, madaxtooyada Jubbaland. Waa ku faraxsanna, waana ku qanacsannahay, waana soo dhaweyneynaa madaxweynaha sharafta leh. Meesha aan ku jirno maanta waa madaxtooyada, waa fadhigii. Waxaan markii hore horta u imaanay inaan macnaha aan ansixino dastuurkii Jubbaland. Waa ku faraxsan, waanan ansixino dastuurkaas. Waxaan u harnay marti sharaf naloo reebay ururka haweenka gobolka Gedo, annagoo afkooda ku hadlayno. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku qanacsannahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.